Waa inaad Ilaahay tala saarataa. Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaata Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer, markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid, Ilaahayna u tala saaratid subxaana wa tacaala. Rumaynta magacaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu rumaynayo oo Ilaahay inuu Alkaafi yahay u rumaynaya, waxaa ka dhalanaya midhaha uu ka guranaya waxa weeyaan: kow, qofku markuu ogaado Ilaahay inuu Alkaafi yahay, midka kaafinaya inuu yahay, balaadoo dhan ka kaafinaya oo ka ilaalinaya, khayr oo dhan asagu ugu filan oo siinahaya, markuu qofku sidaa ogaado wuxuu ku kaaftoomayaa Ilaahay, wuxuuna kaga kaaftoomayaa inuu insaanka iyo khalqiga kaalmo iyo macuuno uu ka sugo. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman istakfaa kafaahu Allah. Qofkii Ilaahay ka dhigta Ilaahay mid ku filan oo Ilaahay inuu kaafiyo weyddiista, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaafinaya. Dhibaata hadday kugu timaaddo, arrinkaaga waxaa u dhiibataa oo u bandhigataa Ilaahay subxaana wa tacaala.